Taliyaha ciidanka deegaanka Buuhoodle Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle waxa uu kaga hadlay hadallo dhowaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka Somaliland oo isagu sheegay in dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn uu dhex maray dad ka wada tirsan deegaanka gobolka Cayn. Waxaana taliyaha ciidanka Buuhoodle Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur oo arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka.
Ilaa 3dii bisha iyo 4tii ilaa 2dii waxaa kusoo noqnoqonayay waraysi laga bixinayo deegaankan oo ka sameynayo waxaan jirin ama qisooyinku say u dhaceen dagaaladii ugu dambeeyay goobtan ka dhacay gobolkan, gobollada waqooyi galbeed. Taliyaha ciidamada oo naanaystiisa la yidhaha Jirif, adduunkana meelo badan laga daawanayay. Waxaan doonayaa maanta inaan saxaafad ahaan idinkoo goobjoog ah dhacdadaasi siday ahayd, idinkoo markhaatiyaba oo inaad waraysi duubtaan mooyaane aan xog idinka maqnayn sidii ay ahayd wixii xaqiiqa ah. Waxaa jira oo laga yaabo dadka qaar arrimo uu ka hadlay oo xaqiiqa baa jira, laakiin dhabarka loo dhigay. Kuwa aan sal iyo raad lahayn oo aan jirin na way jiraan. Haddaan qodobeeyana, waxaa ku jirta arrimahaas lamber 1, dagaal ciidan waqooyi iyo deegaankan ay isku dhex marin inuusan jirin buu sheegay. Wax maanta dee muranba geli karaa maaha. Maxaabiistii baa la kala beddeshay oo la yaqaanaayo adduunka o dhan daawanayey oo askar ahayd oo qiraal ahayd. Maydkiiba hayadii caalamiga ahaa u yimaadeen, weliba dhul ballaadhan ilaa 25 kilomitir ah ay ka uruurinayeen. Culimmada deegaanka ayaa ka qayb qaadatay aaskoodii, kuwii ay ka carareen meydkoodii. Marka lama odhan karo qof mas-uula oo xaqiiqda ama cidba mas-uula ah oo la odhan karo ciidankaas mas-uul ka yahay, ciidamo kama dagaalamin. Waa wax la yaab leh. Ururka Bisha Cas xogaal baynu nahay, dhaawiciibuu qaaday, maxaabiistiibuu kala bedelay, meydkiibuu soo aasay. Culimmada deegaankan aynu ognahay oo meelahay ugu tageen Hagoogane, Maskax Buuqle, meesha la yidhaahdo Cumar Aji iyo ilaa iyo Buuhoodle inta udhaxaysa ayay ka ururinayeen meydkii, iyadoo ay danaynayaan sharci ahaan iyo dhibaatada ay keeni karaan meydadkaasi. Sida la yaqaano, dadka dugaagu markuu cuno dadka nool buu raadsanaya. Dhimasha hadday dhacdana, ciddu ama hagar darhaato ama hagar lahaatee, dadka islaamka wuxuu xaq u leeyahay waajibka islaamnimada saaran inuu guto. Waxaan leeyahay markaa arrimahaas iyaga ah ee uu ka hadlay ninkaa isaga Jirif la yidhaahdo, dee ciidanka meesha galay inuu yidhaahdo way u bannaaneen, ciidanka anuu ma xukumin mana ogi waa odhan karaa, amarkayga kuma bixin kumana dagaalgelin, waa wax la qaadan karo oo adduunka foodo badan baa iska jirta, laakiin ciidankaygu kamama dagaalamin waa wax aad iyo aad ula yaab leh.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka Buuhoodle Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo dhowaantan ay soo qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayey in la xidhay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, kana mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyey shirkii dhalay maamulka Khaatumo State. Waxaana arrintaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raadtoona lahayn.
Qodobka kale aan sal iyo raad lahayn waxa weeye wax la yidhaahdo mas-uuliyiin deegaankan u dhashay oo ka soo jeeda oo waxaan arkaynay laga aflagaadaynayo dee saxaafadda. Marka ugu horeysa Cali Khaliif Galaydh oo kale markaan ka soo qaado, waa la xidhay, dad baa ka hor yimid. Waxaan ognahay wafdida halka timid ee ay isimada madax dhaqameedyada ay hogaaminayeen, siyaasiyiintaasi ay ku jireen, inay maanta yidhaahdaan sababaa lagu xidhay iyo Jigjigaa laga qaaday iyo waa fidmo walana ama cid baa ka hor timidna, waa wax laga yaabo. Kolley dadku hadduu noolaado waa lasii ogaan doonaa haddii Alla. Midna caddaan bay ahayd oo 40 baabuur, 45 baabuur baan dareemayaa Xamarlagu xidhoo kale inay kasoo dhaweysay madax dhaqameedyadii iyo wafdidii la socday.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan taliyaha ciidanka Buuhoodle ayaa ku soo begmayay xilli dhowaan taliyaha ciidanka Somaliland uu sheegay in Somaliland wax dagaal aan ay ku qaadin deegaanka Buuhoodle. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.